Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu door karoonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu gaaray magaalada Baydhabo, iyadoona halkaasi uu kusoo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo dirtay Shukri Ismaaciil Axmed.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali maanta waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ee soo dhoweyn kadib madaxweynaha oo si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo ayaa soo dhoweyn kadib xarunta madaxtooyada waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha.
Runtii waxay noqonaysaa maanta maalin taariikh ah, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisii ugu horreysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah, isaga oona weli aana xilliga caleemasaarkii aan la gaarin. Kormeerkii ugu horreeyey oo uu ku maraayay dalka Soomaaliya iyo isteydyada dhan aan ka noqonay, sharafay noo tahay, aadaana ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow waddankaadii, dadkaadii ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow, dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhowow. Waxaan ballan kaa qaadaynaa inaan mabda'a ah in Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah aada waddo ay kaala shaqayso heshiiska Soomaaliya iyo heshiiska iyo nabadda ummadda Soomaaliyeedna aan hormuud u noqono hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas waxaa dheer, sida lala socdo, muddo dheer waxaa jiray abaaro iyo barakac oo ay mid bini aadan gacantiis lagu kasbaday oo ay keentay colaadda Shabaabka uu ummadda dhibaateeyey, go'doonka joogtada ah oon kala go' lahayn iyo dhibaatada iyo culayska uu ku hayo Shabaabka aaday dadku u saamaysay, barakac badanaa jiro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asna wuxuu ka hadlay xaaladda nabadeynta iyo sidoo kale xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanadan Koonfur Galbeed.
Magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa oo dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kala yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso. Nabadduna deegaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiinta uu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda. Meesha sababahaan uga bilownay booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa ku baaqaynaa arrintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo, la isqalbi xaarto. Fariinta ugu weynaan wadnaa oo aan la mari doono dalkoo dhan, maaha Baydhabo inay u gaar tahay, dalkoo dhan aan la mari doono waa midaas. Haddii Alla yidhaa, Soomaali heshiisaan rabnaa. Markaan annagu heshiino, cadowgaan iska dulqaadi karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa. Annaga dadka dhexdeena inay tan kale, dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahadle. Magaaladan Baydhabo iyo agaarkeeda shalay iyo maantaba roobab fiicana ka da'ay. Markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen. Ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka Siiyaan leenahay. Duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhawaay ee abaartu ay keentay xanuun badan ay nagu hayaan. Dadkaas Soomaaliyeed ee duruufaysanna inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay, si aan fariintooda u gaarsiino Soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo siday yihiin. Deegaankan keliyana kuma noole deegaano badan ay ku nool yihiin. Mid walbana markaan tagno waa qiimeynteeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhegaysigiisa ayaan ku jiri doonaa.
Waa booqashadii ugu horeysay uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimaado goob ka mid ah dalka dib u doorashadiisa kadib, wuxuuna madaxweynaha maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo kulamo kala duwan la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda ugu sareysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shukur Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhabo.
Ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xarigga ka jaray dugsiga hoose dhexe ee agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhowaan loo dhisay. Agoonta booliiska Soomaaliyeed ee ay ka dhintay askartii naftooda u huray qaranka ayaa hore waxay uga baran jireen dhismo ka sameysan jiingad oo waxyeelo u geysanaysay xilliyada kuleelka. Ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqasho ku tegay xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed 24-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2021-kii oo ka damqaday goobta ay wax ku baranayaan ayaa amray in iskuulka loo bedelo mid u qalma ilmo ay ka dhintay muwaadiniinta naftooda u huray qaranka. Ra'iisul wasaaraha oo kormeeray maanta qeybaha uu iskuulka ka kooban yahay ayaa faray wasaaradda waxbarashada in ay u joogteyso adeegyada ay u baahan yihiin iskuulkaasi.
Allah subxaanahu watacaala inaan waalidiintii darteen ugu naf waayey inay nafaheenna iyo nafteenna ay difaacaan oo dhalay caruurtan maanta aan halkan ku hayno. Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Allah subxaana watacaala awooddaas kale. Runtii la'aantood maanta annaga halkan ma joognen, sababto ay u dhinteen oo loo beegsaday waa darteen. Haddaan annaga meelahaas ay ku dhimanaya aan annaga joogin, maanta ma aysan dhinteen. Marka carruurta waxaan leeyahay, aabayaashiin iyo waalidiintiin waa idiin joogaan, waa dadka halkan fadhiya. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, qof kasta waajib ayaa ka saaran carruurta agoonta ah ee waalidiintooda ay u dhinteen daraadeen in laga warhaayo oo isha lagu haayo, la koriyo. Waa waajib diini ah oo muqadas ah oo na saaran. Marka waxaan leeyahay, carruurta mustaqbalka waad ogaan doontaan insha Allah. Idinkana waddadaas oo kale inaad waalid u noqotaan ayaan rajeynaya markaad weynaataan, markaan annagana booskaas ka baxno. Marka taas waa taas. Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa dadkii dhammaan ka qayb qaatay dhisidda iskuulkan waxbarashada ah. Wasiirka waxbarashada oo ballan qaaday inuu wax kusii darana waa uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, carruurtaas waa carruurteennii. Insha Allah carruurta waa ka warhaynaynaa insha Allah. Ilaahayna qalbigeena kama saaro. Mar kastana waa ka warhaynay, haddana waa ka warhaynaynaa. Intiina kalena iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ha loo soo gurmado carruurta agoonta ah ee meel kasta ay joogaan, ay ugu horeyso xaruntan booliiska, agoonta booliiska. Ha loo soo gurmado, gacanta ha lagu hayo. Waa carruurteennii, waa ubadkeennii insha Allah. Iskuulkan dugsiga hoose dhexe ee Jenaraal Maxamed Abshirna waxaan leeyahay in qeybo kale lagu sii daro secondary ayaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Aada ayaa u mahadsantihiin.
Dhanka kalena, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa ugu mahadceliyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya furitaanka iskuulka agoonta booliiska Soomaaliyeed iyo intii ka qayb gashay howshaasi.
Waxaan maanta aan aada iyo aada ugu faraxsannahay in uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu noo furo iskuulkan qiimaha badan oo ka dhashay markuu halkan booqashada aan ku nimid oon aragnay ardaydii agoonta ahayd oo jiingado wax ku dhiganaysa, maamulka xaruntana ay codsadeen in laga bedelo oo iskuul dhagax loo raadiyo. Annagana ra-iisul wasaaraha nagu amray inaan iskuulkaas aan dhisno. Aada iyo aad ayaan u faraxsannahay maanta in wixii aan ku riyoonaynay ama hawshii maalintaas aan qaadanay annagoo meelna wax ku ogeyn, maanta iyadoo oo diyaar ah la furo. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa EU-da, dowladda Norway, hay-adda Nord iyo ADRA oo dhaqso noogu soo ajiibay in iskuulkan aan dhisno oo wax badan nagu qaadan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha booliska iyo taliyayaasha kale ee gacanta nagu siiyey inuu iskuulkan hirgalo. Kolley warka waxaan u dayn doonaa ra-iisul wasaaraha. Aniga arrinteedu waxaa iska heedo inaan
8 milyan oo qof ayaa sanadkii u geeriyooda cabista sigaarka, xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee joojitaanka cabista sigaarka iyo isticmaalka tubaakada. Dr Professor Senator Cismaan Maxamuud Dufle ayaa ka hadlay khatarta isticmaalka tubaakada iyo cabista sigaarka, isagoona ku baaqay in cabista sigaarka laga joojiyo goobaha ay u badan yihiin bulshada.
Intaa markaan idhaahdo, waxaa barnaamijkeena caawa wuxuu ku wajahan yahay, bacdamaa ay tahay maalintii loo asteeyey joojinta cabista sigaarka adduunka oo ku beega 31-da May waaye, waana maalintaas maanta maalintaan xusayno oo adduunyada dhan laga xusayo. Waa maalin soo jireen oo kasoo bilaabatay 1988-dii loo asteeyey oo WHO ama Ururka Caafimaadka Adduunka uu asteeyey sanad kastana saas loogu xuso. Ujeedadana ay tahay sidii yacni bulshada caalamka ah loogu wacyigelin lahaa, looguna sheegi lahaa khatarta caafimaad iyo bulshadeed oo u leeyahay sigaarka dhanka caafimaadka oo u leeyahay ama bulshada ku leeyahay. Taas wacyigelinta taas ayay ku wajahan tahay oo sanad kasta la xusayo. Haddii aan soo qaadano sigaarka iyo tubaakada, isticmaalka tubaakada dhammaan waxaa yani ku jira, muxuu ahay, marka la leeyahay isticmaalka tubaakada, waxaa soo gelaya tubaakadii, yani sigaarkia soo gelaya, sigaarka tubaakada la caba ah. Waxaa kaloo ka mid noqonaya tubaakada, yani siigarka, waxaa ka mid noqonayo bibeka, waxaa ka mid noqonayo shiishadda, waxaa ka mid noqonayo tubaakada la calaliyo iyo midda daanka la geliyo iyo qaar kaloo badan. Kaansaro badan waagii hore waxaa la aqoon jiray inta haddaan soo sheegnay, laakiin waayihii dambe, muddooyinka u dambeeyey, waxaa waaye tadawurka cilmiga uu sameynayey, waxaa lasii ogaaday inuu kaansar badan uu keeno oo ka mid yahay yacni kansarka ku dhaca, muxuu ahayto, afka, midka ku dhaca dhuunta, hunguri wadeenka, caloosha, beerka, muxuu ahayto, xameetida, keliyaha, kan ku dhaca, muxuu ahayto, kaadihaysta, makaanka haweenka ama uutaraha, kan ku dhaca, muxuu ahayto, borostaadka ama qanjirka borostaadka la yiraahdo. Waxaana muhiima iyadana inuu keeno in yacni lamaanaha oo u keeni karayo waxa la yihahdo infertility ama ilmo la-aan ama dhalmo la-aan inuu u keeni karayo. Midda kaleo muhiimkana waxay tahay ragga, gaar ahaan weliba ragga, inuu u keeni karaayo 85% dadka muddada soo cabahayay inuu u keeni karo waxa la yiraahdo caniinnimo ama raganimada uu waayo. Haweenka uurka leh wuxuu u keenayaa inay dhasho ilmo aan waktigooda la gaarin oo dilan ah, ilmo miisaankooda ka hooseeyo, ilmo neefta ay ku dhegeyso oo ayagoo ku dhegan tahay yani dhalanaya, iyo ilmihii oo deg deg neefqabadkaas u keeni karaya dhimasho deg deg ah. Yacni halkudhiga oo maanta waxaa laga dhigay in la ilaaliyo deegaanka iyo biicada oo laga ilaaliyo. Macnaha waxaa looga jeedaa yacni sunta ay yani kusii daynayaan warshadaha sigaarka sameeya oo lasoo sheegay dhibaatada ay ku hayaan biicada iyo bulshada ku dhaqanba inay aada iyo aada usii kordhayso, aadna u xoogan tahay. Taas marka halkudhiga laga dhigay, taasoo u qeybsamayso weliba ka bilaabato cultivationkiisa ama abuuristii ama beeritaankii, muxuu ahayto, caleenta tubaakada.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta wuxuu dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Warkan waxaa Beledweyne nooga soo diray Yaasiin Cali Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo muddooyinkii ugu dambeeyay safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne. Wafdiga gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif soo dhaweyn ugu sameeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada. Xubnihii kala duwanaa ee ka qaybgalay soo dhaweynta gudoomiyaha oo isugu jiray mas'uuliyiin iyo shacab waxay gudoomiyaha ka dalbadeen in xaaladda ammaan ee magaalada wax ka qabto.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan soo dhoweyno guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaada safarka shaqaad ugu maqneed, ku soo dhowow degmada Beledweyne, ku soo dhowow maamulka gobolka Hiiraan iyo shicibkiisa kuu heelan.
Mudan guddoomiye, maanta intaan waxay u soo baxday soo dhoweyntaada maamulka gobolka iyo ka degmada dhammaan iyo shacabka is wato. Soo dhowow guddoomiyaha gobolka. Safarka waxaa ku weeliyey xildhibaan qaali nagu ah, xildhibaan Guhaad. Xildhibaankii guddoomiyahaba waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Mudan guddoomiye, magaalada waa nabad. Waa jiraan maalmahan dambe wax soo kordhay, laakiin si hoose miidiyaha inaan ugu wada hadli doono hadduu Ilaah yidhaaha.
Maalin soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan. Mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, dadkaagii oo ku jecel. Maantay waa maalin dhammaan bulshada ka soo qayb galeen soo dhoweynta guddoomiyaha. Waxay noo tahay innaguna farxad inaan maanta guddoomiyaha garabkiisa taagannahay.
Soo dhaweynay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo safar shaqo ugu maqnaa caasimadda ee ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Runtii aadaan u faraxsannahay maanta haddaan nahay bahda dhallinyarada gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, soo dhowow.
Guddoomiye, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, kalgacayl iyo maxabbo ku soo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne oo rag iyo dumar maanta kuu heelan soo dhowayntaada. Markii akhbaarkana soo gaaray ilaa xalay ilaa saacadda aan taagannahay, labiskii aan labisanaan weli ku taagannahay. Intaa waxaa weeye kalgacayl iyo farxad ay kuu qabaan waaye, adigana intaa iyo in ka badan inaad u haysaan aaminsanahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan waxa uu sheegay in la howlgelin doono dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada si wax loogaga qabto ammaanka magaalada oo muddooyinkii ugu dambeysay xumaanayay.
Waxaan rabaa hal shay inaan carab dul istaago. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Maya, haddaan Allaha subxaana wa tacaala maaha dhihin, doorkeennu tacsi ma noqon doono. Doorkeennu tacsi ma noqon doono. Ma cid baa biyo ka imanayaan haddii xabadi ku dhacdo? Soo qof kasta dhiig ka iman mayo. Taa micnaheeda waa la wada xanuunsanayaa, soo maa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhaartee, doorkeennu tacsi inuusan noqonayn.
Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib doorashadii madaxtinimo ee laga adkaaday. Warkan waxaa Garowe nooga soo diray Xasan Haykal.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa loo soo dhaweeyey si ka duwan hanaankii horey loogu soo dhaweyn jiray marka uu safar ugu ambabaxo dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka mid ahaa musharaxiintii Muqdisho ugu tartantay doorashadii madaxweynaha. Kadib doorashadiisa waxa uu madaxweyne Deni u ambabaxay magaalada Nairobi, halkaasoo toddobaadyo uu ku sugnaa iyadoo uu kulamo la qaatay madaxda dalkaasi Kenya. Soo dhoweynta madaxweyne Siciid Deni waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku sugnaa gudaha garoonka iyo dibaddiisa.
Intaasi kadib waxaa madaxweynaha loo galbiyey howlka nasashada, halkaas oo uu kula hadlay warbaahinta uuna faahfaahin ka bixiyey safarkiisii Muqdisho iyo Nairobi. Madaxweynaha oo mar ka hadlaya arrimaha doorashooyinka ah ayaa sidoo kale waxa uu yidhi:
Waxaan marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa arrin muddo 2 sano ah dadka Soomaaliyeed ku taagnayd oo doorashooyinkii heer federaal ahaa oo si nabad ah kusoo gabagaboobay, oo runtii aan uga mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay, ugu horeeyaan golayaasha baarlamaanka ee labada aqal iyo ciidamadii ammaanka sugayey iyo dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee hawshaas waday. Runtii Puntland si mugle ayay uga qayb gashay, waxayna ku faraxsan tahay natiijada ka soo baxday, waxayna Ilaahay ugu mahadnaqaysaa in si nabad ah uu xukunkii dalka u kala wareegay iyadoona wax dhibaato ah dhicin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah muddada soo socota in dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkuba uu ka faa'iido horumarkii socday inuu hore u sii socdo, isbeddel kasta u yimaadana uu khayrkiisa la imaan doono haddii Ilaahay.
Dhinaca kale, Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka hadlay abaarta deegaanada Puntland ka jirta ee dad iyo dunyaba saameysay. Waxa uu sheegay in dowladdu ay kaalinteeda qaadanayso iyadoo kaashanaysa hay'adaha caalamiga, bulshadana looga baahan yahay inay ka qayb qaataan.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada u horeeya iyo shaqooyinka u horeeya aan qaban doono inay noqdaan sidii loogu diyaar garoobi lahaa gurmadka dadka runtii meelaha qaarkood baad la'aanta iyo biyaha ay ka jiraan, kana taxadarno ka gaarno inay dadkeennu runtii guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo kuweennuba inay maaragtay xeer macluul la gaaro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mar labaad in uu raxmaddaas uu na waafajiyo oo Ilaahay maaragtay uu noo u naxariisto bulshadeena. Dabcan waa kulan hordhac ah halka iyo soo dhoweyn iyo mahadnaq soo dhoweynti ah. Dabcan waa isu warrami doonaa. Marxalad cusub buu dalku galay, marxaladdaa cusub iyo dowrka Puntland ay ka qaadan doonto iyo siday dibudhiska dalka Soomaaliya mar walba ugu taagnayd iyo hadday wax ka khaldan yihiin toosinteeda, labadaba waa shaqo na sugaysa mar walba oo golayaasha dowladda iyo dadkeedaba sugaysa. Mar walbana si constructive ah oo togan oo toosan oo dalka dantiisa ah ayay mar walba reer Puntland u taagnaan jireen. Haddana waxaan rajaynaynaa inay kaalintooda usii taagnaadaan.
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa ka mid ahaa musharaxiintii madaxweyne ee ku haray wareeggii labaad ee doorashadii ka dhacday Muqdisho. Waxa uu soo laabashadiisa ay ka dhigan tahay in muddada u harsan xilka Puntland uu horay usii wadi doono howlaha u harsan, maadaama doorashadii dhacday ay ahayd mid dad badan ay ku kala irdhoobeen, sida uu madaxweynuhuba sheegay.
Wixii dunuub ah ee dadka kala gaaray in la iska cafiyo, in dadku ay maaragtay marxalad cusub oo weligeedii allehe doorashooyinku waxay iska leeyihiin laxaw iyo isqoonsi iyo maaragtay tuhun bay leedahay. Waxaan u baahanaa sidii dadkan lagu yaqaanay xilliga tartanku jirana waa la tartamaayo, waa la isqoonsadaayo, waxbaa dhaca, laakiin markii ay dhammaato sidii lagu aqoon jiray in laga gudbo oo hore loo socdo oo dib aan loo fiirin. Ninkii gadaal fiiriya horumar ma gaaro. Marka hore inaan u soconnaan u baahannahay, waxaa markaana hor yaallaa la rabaa inaan ka shaqeyno.
Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in madaxweynaha inuu kulamo la qaato ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka. Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.
Munaasabad ay ku taageerayeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan ay ku taageerayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beel ka mida beelaha dega gobolada Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool iyo gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan ka qayb galay Senatar Cabdikaafi, siyaasiyiin, salaadiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi. Ugu horan ayaa waxaa goobta ka hadlay salaadiintii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii iyo haweenkii madasha ku sugnaa.
Xafladdan ulajeedadeeda waa taageeridda iyo soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay beesha Gare u sameynayso. Waxaan raalli ka nahay oo aan soo dhoweynaynaa muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan la doortay.
Beesha iyadoo fadhida oo saraakiisheeda iyo aqoon-yahanadeeda iyo agaasimayaasheeda shaqooyinka laga fadhiisay ayaa waxay taageersan tahay dowladnimada. Beesha waa beel jirto, Waa beel nabad jecel, waa beel bahweyn ah. Marka waxaan leenahay, mudana madaxweyne, fiiro gaar ah inaad beeshaan siisa, inaad wixii shalay ay tabanaysa ilaa hadda ay tabanaysa inaad ka fikirtid, aad dib u saxdid aan kaa jecelnaha annaga.
Mudane madaxweyne, xafladan quruxda badan beelweynta Garre oo iyadu magac kalena la dhaho Binukaaf, magaca Binukaafna leh, waxa ay markaasi si markaasi qalbiyan ah iyo jaceyl badan ay ugu qabto darteeda ay usoo agaasimeen xafladan qiimaha badan oo iyagu maanta qaybahooda kala duwan marka laga reebo dadka maanta ku matala kuraasta ay halkan ku sugan yihiin. Beeshana lagu garanayo in ay tahay beel nabdoon, inkastoo Soomaalida marka la fiiriyo ay tahay beesha tiro ahaan ugu badan, haddana marka la fiiriyo nidaamka dawliga ay ku dulman tahay, haddii ay ahaan lahayd dhanka nambarka xildhibaanada beesha haysato oo aan u qalmin iyo weliba qaybaha kala duwan ee maamulka dawliga oo ay aada ugu yar tahay marka loo fiiriyo deegaanka ballaaran oo ay beesha degan tahay.
Sidoo kale waxaa dhankooda munaasabadda hadal ka jeediyey guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo Xasan Qoryooley oo ka tirsanaa baarlamankii 10aad ee Soomaaliya.
Madaxweynaha asaga ayaa wuxuu ku baaqay in uu diyaar u yahay Soomaaliya oo heshiisa, dunida inteeda kalena heshiis la ah. Annaga beesha nahay aan diyaar u nahay oo aan qayb ka noqonno heshiiskaas Soomaaliya o dhan ay noqonayso iyo walaaltinimada iyo nabadda lagu wada noolaanayo. Soo dhoweyntaas waxaa soo dhoweynayo ma ahan keliya intiina meesha joogta, balse waxaad wakiil ka tihiin beelweynta Garre qaybaheeda kala duwan.
Madaxweynuhu dabcan nin cusub ma aha, waa nin maxaanku idhaahdaaye la yaqaano, meelna wax soo gaarsiiyey, mar kalena haddii dib loo doortay, yaqaanana maa lahu wamaa calayh, wax xuquuq ahoo uu shacabku ku leeyahayna yaqaana, shacabkiisa waxay ku leeyihiin maxaanku idhaahdaa garan kara waaye. Runtii waana mudan yahay in hadda maxaanku idhahdaa meel walba ay joogto Soomaalida dal iyo dibid in sidaa loo taageero lana soo dhoweeyo ayuu mudan yahay.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda lagu taageerayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal ka jeediyey Senatar Cabdikaafi Macalin Xasan.
Tareen ordaayo waaye, tareenkan ninkii ka dhacna nasiibkiis, laakiin annaga inaan ka dhacna ma aha, inaan ka dhacna ma aha. Waa inaanu taxadar ahaanaa, la soconnaa kheyrka iyaga wuxuu samaynaya aan samayno oo wanaagga ah, Alla ku xidhnaana. Laakiin wixii Allah noo diidaya insha Allah ma rabno, Alla ku xidhaashaan rabnaa. Waxaan leeyahay aniga waa u tahniyeynaynaa madaxweynaha, waana u ducaynaynaa. Annagana waxaan leenahay Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Burco waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee Sheekh Cali Warsame oo ahaa sheekh caanka ah geyga Soomaalida. Warkan waxaa Burco nooga soo diray Cabdiraxmaan Camaar.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa aas qaran loogu sameeyey marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee sida weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida, kaasi oo dhowaan ku geeriyooday dalka Urdun. Allah u naxariistee, aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland, culimaaudiin kala duwan kuwaasi oo isaga yimid deegaanada Soomaalida, madax dhaqameed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay aaska Allah u naxariistee marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan, iyaguna dhammaantood ka markhaati kacay shakhsiyaddii wanaagsanayd ee marxuumka.
Joognaa geeridii Sheekh Cali Warsame Xasan. Waxaan marka hore ka tacsiyadeynaa qoyskii, qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay Sheekh Cali iyo guud ahaan ummadda af Soomaaliya ku hadasha ka tacsiyadeynaa. Aan qaran ahaaniga oo madaxweynihii ka wakiila, magaca madaxweynaha ku hadlaya, magacayga iyo magaca shacabka iyo dowladda Somaliland oo isku Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo.
Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa jannatulfirdows alaclaa, Ilaahay inuu ka arsaaqaynu u weydiinaynaa marka koowaad.
Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa ubadkiisii, carruurtii uu dhalay 23-ka ahaa, labadiisii reer wixii ay dhaleen, iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee uu sheikha iyo caalamkaba u ahaa, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Sheekh Cali Warsame, sheekhii magaaladan iyo guud ahaan culimmada dalka waaweyn ka mid ah. Qaaran ahaan baynu aasaynaa Sheekh Cali Warsame. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiya Sheekh Cali Warsame. Marka ugu horreysa waxaan tacsiyadaynaynaa qoyskii reer Cali Warsame. Waxaan kaloo tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka reer Somaliland.
Geeska Afrika o dhan baa looga yimi. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay jannadiisa ku arsaaqo dadkii uu ka dhintay iyo ubadka iyo ummadda reer Somaliland ee tacab ku hayena. Ilahay waxaan ka baraya halkiisa inay ka soo socoto oo lagu xasuusto wanaaggii uu qabtay.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa marxuumka in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo, jannatulfardowsa u dooro, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu uga markhaatinahay hortiisa inuu shiikhaasi wakhtigiisii, aqoontiisii iyo juhdigiisii uu dacwadda islaamka iyo kitaabkaa geliyey.
Allah u naxariisto ergadaa islaamku maanta u soo ergood, Allah ha aqbalo.
Tegaynaya ubadkii iyo oriyihiisii iyo asxaabtiisii iyo dadku waxbarayna samir iyo amaan ka siiyo. Cali waxaan ku ururin karaa inuu ahaa tusaale uu ahaa dadka Ilaahay kula dardaarmay inay ifka iyo aakhiradaba u shaqaystaan.
Qofka uu abuuray ee uu kula sii dardaarmayna, walaqad karramnaa bani aadam, markuu yidhi in qofku xaqa noloshiisa la siiyey inuu ka soo baxo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sugay addoonkiisaa wanaagsan ee Sheekh Cali Warsame Xasan inuu ka dhabeeyo wixii nafta Ilaahay u geliyey iyo ujeeddadii uu sameeyey. Intan oo dhanna waxa ay reenreen u tahay inay ka marakacayaan intaasoo muslimiin oo ku tukatay inuu addoon wanaagsan ahaa.
Qaranka ee heer gobol, hadday yahay barasaabka iyo ku-xigeenkiisa, maayarka iyo ku-xigeenkiisa, madaxda ciidamada iyo booliska kala duwan, dhammaantood aad iyo aad bay runtii noogala qayb qaateen, noona u fudaydiyeen inay waxa weye wafdiga intaa leeg ay isugu yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan dadku ka geeriyooday oo familka iyo carruurta iyo xaasaska iyo culummada iyo ducaadda si gaar ah iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo ummadda islaamka. Intaan isku timi runtii waa calaamo muujinaysa dadku inay maaragtay shuhadaa fi ardi ay yihiin. Marka shiikh Allah u naxariistaan leenahay.
Tacsi uga diraynaa dhammaan eheladii iyo ardaydii iyo asxaabtii.
Ibigu ahaa aan ku arkay dadkii Gaarisa ka yimi iyo kuwii Muqdisho ka yimi iyo kuwii Jigjiga ka yimi iyo kuwii Somaliland warkeedaba dhaaf, magaalo aan laga iman anigaa ugu dhowo Hargeysaan ka yimi oo 500 kilomitira aniga inta halkan taagan hareerayga taagan. Marka waxaad garanaysaa Sheekh Cali Warsame qofkuu yahay inuu kaa yahay.
Sheekheena Sheekh Cali Warsame Xasan, Allah u naxariisto, Allah u dambi dhaafo, qabriga Allah u nuuro.
Ilaahay cumarkiisa iyo cibaadadiisa u aqbalo, samiriyo iimaanna inaga siiyo ehelkiisa iyo dadkoo dhan.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan uga baryaa naxariista janno inuu ka waraabiyo.
Sheekh Cali Warsame Xasan Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, qabrigana ha u waasiciyo.
Dhaktar Cilmi Axmed Ducaale ayaa fursad waxbarasho oo lacag la'aana ka helay gumaystihii Talyaaniga ee xilligaasi maamulayay koonfurta Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa ka diyaariyey Maxamed Cali Wehliye.
1960kii ayuu dalka Talyaaniga ku soo bartay cilmiga caafimaadka Dhaktar Cilmi Axmed Ducaale, oo inoo sheegay inuu ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee Soomaali ah markii uu ka helay deeq waxbarasho gumaystihii Talyaaniga ee xilligaasi joogay koonfurta Soomaaliya. Dhaktar Cilmi inuu dalka dibaddiisa ku soo barto cilmiga caafimaadka waxa ay uga dhigneed fursad ay adag tahay in uu helo qof kasta oo Soomaali ah, maadaama ay xilligaasi Soomaaliya aysan heli karin fursado waxbarasho oo dibadda loo aado wakhtigaasi uu dalka gumaysi ku jiray.
Cilmiga caafimaadka waxaan bartay muxuu ahaa, waxay ahayd waxaan ka soo baxay jaamacadda caafimaadka 60kii ayaan ka soo baxay, ayaan dhameeyey, doctor of medicine aan noqday. Markii aan tegayeyna waxaa joogay halkaa muxuu ahaa Talyaanigii.
Jaamacadda markaa anigu waxaan haystay inaan aado waxay ahayd jaamacadda Scotland, Edinburgh University. Talyaanigii waxay yidhahdeen maya, afiskii baa joogay Talyaaniga, afis administration fiduciary Italiano. Marka waxay yidhahdeen maya, annagaa jaamacad hayna, Rome ayaan ku diraynaa. Sidii baa la iigu diray Rome, Talyaaniga. Waxaan joogay 9 bilood ama af Talyaaniga la i barayey. Rome baa la ii diray 60kii ayaan markaa dhammaystay. 19 waxay ahayd adugu waqtigii 1950 50, 50, 50, adigu ilaa 60kii baa aan ka soo baxay jaamacaddii. Jaamacaddii markaan dhammaystay waxaan soo bartay tropical medicine iyo internal medicine.
Waxa uu helay fursad qaali ah oo dhinaca waxbarashada ah, sidoo kalena uu ka horumarin karo naftiisa iyo dalkiisa. Haddaba Dhaktar Cilmi waxa uu sharaxayaa waxyaabihii uu ku soo kordhiyey dalkiisa.
Marka waxaan ku kordhiyey oo ka mida tacliinta xaggeeda inaan kuliyaddii caafimaadka inaan dhisay, ka bacdina aan ka noqday muxuu ahaa hormuudka muxuu ahaa jaamacadda wadaniga, jaamacadda National University anaa noqday. Marka waxaas ka bacdina haddee khibradeyda un baan aan ku shaqaynayay.
Xilligii uu ka soo baxay jaamacadda Roma ee dalka Talyaaniga iyo maanta oo la joogo, duni wax badanay isbedeleen. Maxaa farqi ah oo u muuqdo Dhaktar Cilmi habka waxbarashada maanta iyo kuwii hore?
Marka had ilaa hadda abaar dhibaato ayaa jirta, wax kale unbaa lagu sii jeedaa siyaasiyan, meelo kalaa lagu sii jeedaa, wax kalaa lagu sii jeedaa. Marka waxa wanaagsanaan lahayd in loo soo jeesto maxaan ka qabnaa, waxyaabaha noo daran maxay yihiin xagga tacliinta, xagga caafimaadka, xagga muxuu ahayd dhaqaalaha, wixii noo daran iyo dhismaha guud oo dowladda iyo waddanka. Maxaa dhibaatooyinkana haysta waa u jeednaaye, maxaa noo dana? Dakhliguna waa yaryahay, saad og tahay, dakhli badan ma hayno. Dowladaha mucaawanada laftooda waad aragtayoo markay doonaan waxay leeyihiin annagu waa goosanaynaa waxayna. Ha haddaan saas la yeelin waa marka waxaan ku jirnaa, haddaan taladooda la yeelin waa wax walba waxay leeyihiin waa qallaq noqonaynaa. Marka inaan taa xataa kordhinno oon helno dakhli wanaagsan oo aan isku filnaano, taasna waxa lagu keeni karaa maaha dhuxul la dhoofiye iyo macno male, taas waa nabaad guur bay nagu tahay. Iyo inaan dad siino license oo niraa ma aragtay kalluunka ha daldashaano kalluunkeena badda. Yani waxaasoo dhan dhibaato inay zaa'id ay noo keenayaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheylilah. Warka caawa waa naga intaa.